Waxaa maalintii labaad oo xiriira ka socota hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso doorashada 16-ka laamood ee Boosaaso. Afar ka mid a ayaa maalinimadii shalay la doortay, waxaana maanta sidoo kale ay doorashadeedu qabsoontay afar xubnood oo ka mid a 16-ka laamood ee magaalada Boosaaso. Goobta doorashada waxaa goobjoog ahaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka kala timi laamaha magaalada. Kadib markii ay qabsoontay doorashada, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cali Axmed Maxamuud Samatar oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxa uuna la dardaarmay mas-uuliyiinta la doortay.
Bacdalsalaan, saan la wada soconno, maalmaha waxaan ku guda jirnay doorashooyinkii 16-ka laamood ee magaalada Boosaaso. Haddana gudahaan kaga jirnaa. Afar laamood ayaa waxay soo dhacday doorashadoodu, islamarkaana maanta afar xaafadood, afar laamood ayaa doorashadu dhacaysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa si habsami leh inay noogu dhacdo doorashadu, islamarkaana ay inoo soo baxaanin maamul cusub oo kii hore ka duwan. Waxaan u rajeynayaa guddiga xaafadda iyo dhammaan laamaha kala gedisan magaalada Boosaaso horumar iyo maamul wanaagsan, iyo dhammaan dadka xaafadaha ka ah mas-uuliyiinta, hadday yihiin guddoomiyaasha xaafadaha iyo hadday yihiin guddoomiyaasha laamaha iyo guddigaba, dhammaantood mas-uuliyad baa saaran dadka iyo, maxaanku rahda, dowladda iyo shacabkayna u dhexeeyaan. Insha Allah waxaan u rajeynayaa inay waajibaadkooda iyo howlahooda shaqan si hufan u gutaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Maantana halkan waxaa jooga xaafadda laanta Xaafad Alcarab oo doorashadooda inoo qabsoomayso oo ugu horeyso, laamo kalena way ka dambeeyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.